Kulan wanaagsan. Qodobo badan ayaa barnaamijkayga maanta aan ku eegi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa, oo qeyb uu ka yahay Chelsea macalinkeeda Enzo Maresca ma yahay macalinka ku habboon markaasi? Maxay ka dhigan tahay guusha kooxda ay gaartay? Maxaase sugaya xilaareedka soo aadan? Qodobada kale ee barnaamijkayga aan maanta ku eegi doono waxaa ka mid ah Milan iyo weliba markaasi Garnacho, maxaa ka jira? Liverpool iyo weliba markaasi xidiga ay dooneyso inay la soo wareegto iyo weliba waxa ay ka dhignaaneyso. Lukeba suurtagal ma tahay? Iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Rashford updatekoodii maxaa kasoo kordhay? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Real Madrid iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, si share garee meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada, aad mahadsantiin, idinkaga mahad celinaya ku-xidhnaanshaha barteenu. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi Betis waxay markaas iyadu qaadatay xilciyaareed qurux badan. Xilciyaareedkaasina xidiga koowaad ee sababta waa aniga aan ku dhihi karo waa xidig mudan in la qadariyo. Maaha Antony, maaha Cabdisamed Ezzalzouli, ma aha xidig kale. Dhammaantood waxay ahaayeen xidigo lafdhabar u ahaa, islamarkaana cajiib ahaa. Laakiin marka aanu eegno halbeega, cabirka, mustawaha iyo wax kastoo loo baahan yahay, ma ahayn iyagu. Markaas way dadaaleen. Ma raba inaan ka shakiyo, ma raba inaan ku ihahdo oo ma ahayn, ma sidaasi. No, waxay ahaayeen kuwo lafdhabar ah. Laakiin iska haddii uusan ahaan lahayn, adigu finalkana ma timaadeen, mana timaadeen markaasi meelaha lagu soo baxo ama kaalmo wanaagsan kagama dhamaysteen. Laakiin ammaan bay mudan tahay Real Betis markaas. Waxaana ammaan mudan macan ninka markaasi Pellegrini sida uu awoodo Isco, oo isagu laacib zero ahaa markaasi, isla markaana dee goorma ugu dambeysay Isco heer hadda laga hadlaya xulka qaranka lagu soo daray. Imagine markaasi. Marka ammaan iyo qadarin buu mudan yahay markaasi ninka cajiibka. Real Madrid cadaadiskeeda iyo isugu geynaysaa ninka lagu magacaabo Angelo Stiller ama Stiller ama Stiller, qofba si buu ugu dhawaaqi karaa. Ninkan su-aal baa la isku weydiinaya, cid kasta waxay ku leedahay Real Madrid maxay ku dooratay ninkan? Maha wow, ma aha kan, ma why, maxaa sababa? Sabab baa jirta dhammaanteenba markaasi muqnic naga dhigaysa. Real Madrid Angelo Stiller waxay ka aragtay ninkan nuskha amaba copy laga jeexay Toni Kroos bay markaasi wargeyska AS ku tilmaamaysa. Maaha taxliilkeyga, taxliilka AS waxay ku leedahay waa qeyb kamid a ama jeex laga jeexay Toni Kroos markay timaado maamulka kubadda. De taa markaa dib u daawanaba anaguna qiimeyn doonaa, waan dhihi doonaa waa mudan yahay mise markaa ma aha. Lakin hadda shabakadaas waxay ku leedahay marka la eego wuxuu mudnaa uu u noqon karaa Madrid xidigaha ay raadinayso qadka dhexe kuwa ugu mudan, hadduusan ahayn xidiga koowaad markaasi, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi sheekada ku saabsan Milan waxaa leeyahay waxay raadinaysaa ninka lagu magacaabo Garnacho. Milan Garnacho raadinteedu waxaa leeyahay waxaa ka horeeya macalin ima Antonio Conte, ima markaasi ayaa suurtagala, ama inta ama Antonio ama ninka markaasi Allegri. Weliba haddii uu sii joogo ninkaasi waxay qaadan doontaa amaba ay ka dhigi doontaa fursad weyn oo dahabi ah marka nadiga kubadda cagta markaasi Napoli haddii sii haysto ninka Allegri buu markaasi fursad dahabi ah unoqon doontaa inuu qabto. Laakiin Milan ka hor waxay rabtaa inay dedejiso markaasi Garnacho. Ha marka ma garan karayo macayiirka ay u cuskatay in ninkan la keeno, waayo ninkan markaad fiirisid mashaakil badan baa ku hareereysa, ma aha igu soo orod ma aha. Marka de ma sahlana, marka iyaduna waan arki doonaa. Sheekooyin badan oo ku saabsan nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool ba waxay ka sheegayaan 90 milyan in loo sheegay, Leipzigna u sheegtay Lukeba. Waxaa Castello Lukeba baa la yihahdaa, Leipzig buu ka tirsan yahay. Liverpool waxay u arkeysaa midkan inuu kamid yahay xidigaha macquulka nadiga kubadda cagta aada u caawin doona, unbelievable, mustawo wanaagsan markaasi hadda soo bandhigaya, Liverpoolna baxnaanin kara ama marka baahiyaha nadiga hadda markaasi ku gadaaman dabooli kara. Markaas xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan oo hadda markaasi naadiyada markaasi hadda aadka u dagaalamaya Liverpool inay kamid tahay, weliba naadiga ugu horeeya tahay 90 milyan mid ku dooneysa markaas inay qaadato, inaysan qaadin waa halkeeda, laakiin ma rabtaa mise waayo.
90 milyan Liverpool ma ku qaadan kartaa? Ma malaynayo aniga in 150 milyan, 130 milyan ay kula soo wareegaan Wirtz. Haddana ninkaa ma garan karayo, laakiin waqtiga bay ku xirnaan doontaa iyaduna markaas. Ima Barcelona sheekooyinkeedu aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Laakiin Arsenal haddii aan ka hormarsiino, saacadihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayaa in iyagu dhameeyeen saxiixa xidiga markaas Zubimendi, haddana ay aadi doonaan weeryahan. Strikerkaas yuu noqon doonaa ma garanayno anagu. Alaqlab wuxuu noqon doonaa Benjamin Sesko oo hadda sida la tilmaamayo. Weli waa socotaa fikraddii Victor Gyökeres bay rabtaa, laakiin waxaa xoogeysanaya ninkii ahaa Benjamin Sesko oo kamid ah xidigaha macquulka mustawaha cajiibkana ku jira. Runtii waxaanu qabnaa dhammaanteenba ninkan isagu inuu caawin karo kooxdu, laakiin aniga 150 milyan, 120 milyan ha noqdo, striker buuxo bay u baahan tahay Arsenal. Arsenal uma baahna ilmahan ma aragtay tijaabada. War dad baa Højlund la soo wareegay, arag meeshuu ku dambeeyay markaa. Nunes bo 100 milyan laga soo bixiyey, arag meeshuu ku dambeeyay markaas. War waxaa u baahan tahay adiga weeryahan la tijaabiyey, super star ha kuwa yaalla suuqa. Fiiri, marka lagu leeyahay kooxda xidiga umaana, waxaa laga hadlayaa xidigaha suuqa yaalla hadda. Arsenal markaa fiirisid, xidigaha ugu fiican miya? Ma aha. Waa sababta u leenahay marka waxay u baahan tahay Arsenal markaasi in iyadu ay wax ka barato markaas. Ha marka aniga waxaan u arkayaa mid kamid a kuwa ugu fiican inay heli karto, ama Victor Gyökeres, xataa Gyökeres ka daa. Aniga waxaan u arkaya weeryahan 100% haddii maanta 120 milyan, 130 milyan ay ka geyso Newcastle u geyso Isak, maya ma dhahayso. Maxaa adiga kugu rafaadinaya markaa waxaan soconayna meel tegayn? No, uma baahnid. Just waxaa u baahan tahay wax adiga ku xambaari kara, naqla noociya ku siin kara, sababtoo shaxdaada kale waa ku diyaar. Zubimendi baa keentay, khadka dhexe baa iska adkaysa markaasi, laba xidig baa ku haysta ilaa saddex xidig oo markaasi ku caawin kara, hal creative oo kursi keedka daa keento aad buu ku caawinaya, laacibin waa haystaa markaa kale, golhayo uu kuu joogaa. Maxaa u baahan tahay? Dhamaystir. Adiga 50 sano ma Raheem Sterling baa joogaysaa? No, waa kaa noqonaya isaga. Hadda waxaa u baahan tahay xidig markaasi ku dhamaystiri kara. Marka Chelsea koob weyn taariikh bay gashay marka sanadkan waajib bay ahayd inay ku guuleysto, waana ku guuleystay. Marka maxaa la gudboon xilciyaareedka dambe? Kow, macalinka waxaa laga rabaa haddii ay rabtaan adiga meel inaad horta squadka tirada badan inay soo yareyso. 100 laacib oo aan waxba tarin baa meesha u joogto, waxba ma taraan, laakiin haddana kooxdu way joogaan. Macquul maaha. Just you can, waxaa u baahan tahay marka inaad ka dhintid marka adig dir kow, laba, saddex, afar iska dir. Sidoo kale weeryahan striker soo qaado. Waxaan hadda ka hadlaynaa Victor Osimhen haysta, waa soo qaadan kartaa ninkii markaasi ahaa Victor Osimhen, Victor Gyökeres, waxaa adiga badan baa jira suuq kala iibsiga, soo qaado. Waayo Chelsea waxay rabta, waxay u qalantaa inay markaa tartanto. Sidoo kale Jadon Sancho kooxdan ka dir, waxaa soo qaadataa xidigo nool oo maaragtay garab waa haystaa adiga. Markaa Rodrigo haddaa kusoo darsatid waaba kasii fiican tahay, laakiin adi laba xidig, afar, meeqa garab aa haystaa mataqaana? Hadda laba xidig oo kamid ah kiiskooda ma degan inay baxayaan. Nkunku waa baxaya, Mr Cajisolo kale waa baxaya, goolkaasuu rabaa insurance inuu kusii joogo xilciyaareedka xal u dhaliyay. Marka macquulna maaha. Chelsea waxay u baahan tahay marka xidigo indibaad ka wanaagsan markaas. Sheekada Rashford iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona weli way taagan tahay, aad buuna u daneynaya. Weliba hadaladii ugu dambeeyay maanta dhex maray, naadigu aad buu u rajeynaya heshiiskaas waqti hore in lasoo gabagabeeyo, oo waxa waaye wuu dhimi doonaa xitaa markaas dalabaadkiisu. Naadigu way dhegeystay, waxaana irtaa hadda wadahadal labaad in la isugu yimaado, kadibna markaasi waa la qiimeyn doonaa wadahadaladaas. Kadib waxay noqon doontaa mid labaad in la isugu yimaado. Markaas wariyaha lagu magacaabo Kiki Iglesias ama Iglesias wuxuu leeyahay, wariye Espanyol, wuxuu leeyahay Garcia Premier League wuu aadi doonaa, weliba Newcastle baa la tilmaamaya buu yidhi. Wuxuu sheegay in nadiga kubadda cagta Barcelona uu aadi doonin markaas. Waayo wuxuu yidhi dab ayuu ku ciyaaraya haddii uu aado markaas. Waa macnaha akiid uu neceb yahay Barcelona markaas, lakin laacibka lafsadiisa kuma dhihin Barcelona aadaya, ma aadayo Barcelona, waana aadaya muhiim ku dhihin, lakin wuu soo dhaway albaab kasta markaas. Marka ma sahlana markaasi. Juan Garcia TV3 Laura Aparicio ayaa waxay ka waramaysaa dalabaadka ugu xoogan inay markaasi miiska saaran yihiin nadiga kubadda cagta Barcelona ay ku jirto, Premier League ay ku jiraan Barcelona, xitaa markaasi Manchester United baa la tilmaamaya inay jiraan markaasi. Marka waan arki doonaa. Romero gorood wuxuu soo qoray, muxuu yihi mataqaanaa? Caawo in badan aan sugno Juan Garcia. Xalay uu soo qoray, duurnimadii maantana waxaa la tilmaamaya in update badan uu jiro Juan Garcia. Marka waxyaaba badan baa marka laga wada hadlaya oo tilmaamay markaasi.
Weliba maanta oo kale waxay ku beegan tahay markii Barcelona ay la wareegtay Hansi Flick. Haddii Barcelonista aad tahay ama Blaugrana aad tahay, bal maalintaas iyo maanta, bal ma shalay waxaad ku fakeraysa iyo maanta markaad is barbar dhigtid, maxaa kusoo baxay? Si share gare fikirkaaga commentiga hoose.